Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka had iyo gooraale waxay sheegtaan inay yihiin kuwo jecel nabadgelyada, dowladaha kale adduunkana aan iyagu daandaansan. Mar walbo dagaal dhacana waxay ku eedeeyaan dagaaladaas inay ka dambeeyaan dowlado aan ilbax ahayn. Haatanse dowladda Poland oo ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO waxay gudaha dalkeeda ku tababaraysaa dadyow mucaarad oo kasoo baxsaday dalkooda una dhashay dalka Belaruush. Dadyowga ayaa haatan dowladaha gaashaanbuurta NATO hubaynayaan una tababarayaan sida loo dagaalamo, waxayna doonayaan inay weerar ku qaadaan dalkooda, madaxweynaha dalka Belaruushna ay meesha ka saaraan. Madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko ayaa waxa uu yahay ninka reer galbeedku ay u yaqaanaan keligitaliyihii ugu dambeeyey ee qaaradda Yurub, waxaana uu dalka ka arriminayay wixii ka dambeeyey 1994-kii. Waxay ku sheegaan inuu yahay nin digtaatar ah, doorashooyinkana xada. Waxaa jira dadyow reer galbeed iska yeelyeela sida Yukraaniyiinta u dhashay dalka Belaruush, sanooyinka u dambeeyeyna kasoo cararayay dalkooda soona gaarayay dalalka Yurub. Haatan ayay Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO bilowday inay dadka isugu geyso dalka Poland, tababarna u bilowdo. Dhowaantanna waxay rajeynaysaa inay gudaha dalkooda ka howlgalaan, dowladoodana meesha ka saaraan. Waa reer galbeedka oo doonaya furin kale inay ka furaan Yurub. Ugu dambayntaasi furumaha ay furfurayaan waxay noqonayaan kuwo iyaga wax weyn u geysta. Maadaama dowladda Poland ay hubeynaysa ciidamada Belaruushiyaanka ay tahay mid dowladda Belaruush soodin la wadaagta, dhanka kalena dalka Ruushka soodin kala wadaagta gobolka Kaliningrad oo isagoo ah gobol ka tirsan dalka Ruushka balse aan soodin la lahayn dalka. Marba haddii ay dowladdaas hubeynayso ciidamo ka dagaalama gudaha dalka Belaruushna, dowladda Belaruush waxay xaq u yeelanaysaa inay soo weerarto dalka Poland. Xilligaa kadibna waxaa dagaalka kusoo biiraysa dowladda Ruushka oo Belaruush caawinaysa. Polandna waxay soodin la leedahay dalka Jarmalka. Dagaalkuna waxa uu sidaa ku noqonayaa mid gaara qaaradda Yurub oo dhan.